U nimi safar gaaban oo shaqo ah oo aanu ku kormeeraynay waddada, waxyaabaha ka dhiman ana aan ku assessment ku sameynaynay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu saaka kormeeray xafiiska hay'adda wadooyinka iyo weliba wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Wadooyin badan baa Sanaag ka socday sida aad ka warqabto mudane wasiir, oo ay ka mid tahay wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo halbowle ah, oo uu dadaal badanna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay, oo dardargelin badan loo sameeyey weliba intuu joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adiga iyo wasiiradii kaa horeeyey oo dadaalka ugu badan uu lahaa weliba wasiir Cabdilaahi Abukar oo kaaga sii horeeyey wasaaradda, wasiir Cataasho isaguna muddo kooban wasaaradda joogay. Dabcan adiga laftaadoo maanta dadaalka aad saarayso ay ka muuqato waftidan culus ee wasaaraddaadii oo dhan inaad soo rartay oo aad jiidda soo marinayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee wasaarad ahaan aa noola shaqaynaysaan.
Waxaynu soo booqday aynu kusoo dhaweynaynaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo mareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka oo labaduba u yimi hawl shaqo ama dardargelinta mashruuca wadada Ceerigaabo Burco oo runtii iminka meel wanaagsan maraya oo fayskii koowaad uu dhammaaday, ciyoonoo dhaqsalana insha Allahu tacaala laga farxalan doono haddii Allahu ka dhigo. Waxa inoo hadhayba waxa weeye waa biyomareennadii oo iminka gacanta lagu hayo.
Mashruucii weynaa ee qaranka ku suntanaa ee mashruuca Ceerigaabo ahaa qaybihiisii koowaad oo dhammaaday iyo inaha harsan sidii loo dardargelin lahaa ama shaqooyinka harsan loo bilaabi lahaa insha Allahu. Waxaa harsan biyo saarada iyo meelaha defects ama maintenance-ga wax yar dhiman yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaha dhiman in la dhammaystiri doono haddii la dhowaan la bilaabi doono, dhowaanna la dhammaystiri doono. Waxaan doonaynaa in halkan maanta kula shirana tiimamkii gacanta ku hayay mashruuca, qaybaha Hargeysa jooga hadday tahay iyo qaybaha saadka ku suganba hadday tahay, sidii la iskula jaan qaadi lahaa, qorshe cusubna loogu yeelan lahaa.
Adiga madaxda kale ee kula socota, maareeya iyo maareeya ku-xigeenka iyo saraakiisha kaleba, waxaanu leenahay wiilkan soo dhowaada. Waxaana rajaynayaa khayr badan inaad nagu soo kordhin doonto.
Waddanka way jiraan, qayb weyn baanu ka qaadanayna waddada Tabca ilaa galbeed ilaa bari ilaa koonfur, meel walba waddo ayaa taagan. Waxa wakaaladu awoodana waa wax kooban ama qaranku awoodo meel walba laamigu ka dhilo hadduu qaranku uu hayo dhaqaale ku filan. Marka waddadan haddaad ka dhawaajisay ee waddadan Tabca warshuhu waa noogu jiray in aan wixii aanu gacan ka geysan karno ka geysano. Intii kalena waxaa sheegay maareeyaha. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina aad ugu soo dhaweyseen gobolkii Sanaag. Goboladan kale barigana waa sii marayaa, gobolka Sool baan tegayaa. Marka aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.